Ani maxay ku dhacay marka? Anu waa iska cadaabnahay uun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuuna adduunka aakhira igu cadaabin. Wax allaale wixii nafley ahoo la xanuujinayo yaan ka xanuunsanaya, nafley oo dhan. Waxaa dhaca marka dadkii bini aadamga ah een u soo kacay inaan wax u taro, carruurta reer baadiyaha inaan wax baro yaan dabcay. Intaa marin 30 sano aqoon baan u tegay bariya galbeed. Reerka anagoo faqiiraan ka tegey, iyagoo faqiiraan imid. Waxa iga weynaa un carruurta reer baadiyaha, baadiyahan ku dhasho anuu ku koray, 15 ku gaadho, carruurta reer baadiyaha inaan wax baro oon ummadda halkaa ka toosiyo, oo haddii ummadda carruurta ay wax barato, iyagu hadhow ay la wareegaan oo halkaa bedelaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dadkii baa loo dhacay, ummaddii baa loo dhacay. War badan baad qabtaan. Waxaa dhegteeda ku dhacay ilmo yar oo bini aadama 7 jir oo la kufsaday. 7 jir waan la kulmay magaalada la yidhahdo Birqod. 7 jir la kufsaday, eedadeedii keentay, tiri waa la kufsaday, nin Liyu Boolisaa kufsaday. Waxaa la ii sheegay gabadh yar oo maqaaxi ka shaqaynaysa intii loo yimid fiidkii oo 14 jira oo la kufsaday, maqaaxida nafteeda lagu kufsaday, oo iyadoo toltolan oo gudniinkii fircooniga lagu guday, nin baa wax ka raadsanaya daqiiqada gudahooda. Xanuunkii la dilaacinayay yay suuxday, mayna ogeyn wax ku dhacayba. Markii dambe kol dambaa loo yimid oo nimankii ka danguteen yaa loo yimid oo isbitaalkaa la geeyo, waa la dadawey. Nin saaxiibka oo reer Dhagaxbuur oo qiime oo Budaala la yidhaahdo yaa gaadhiguu watay baa lagu qabsay. Gaadhigii buu yidhi warii daayo, wuu calaacalaa ku dagaalamay. 7 meelood baa laga dakray madaxa. Budaalaa la kulmay, war Budaal, maxaa kugu dhacay? Saasaa laga geli, gaadhigii baa laigu dilay. Ninka ku dilina waa Soomaali. Waxaa iga daraa intaasoo dhan boqolaal gaajo loo laayay Jeel Ogaadeen. Waad maqashay gaajo. Wixii falkii ugu fool xumaa ee la sameeyey, dembigii ugu weynaa ee la galay wuxuu ahaa dadkii macluusha loo laayay Jeel Ogaadeen ku baaba'ay. Anigu maxay ugu dhacay markaa? Anigu cadaab baan galay, noloshii baa ii khadhaadhaatay. Nin waagaan Jeel Ogaadeen galay, sababtaan u galay baan in yar ka sheegaya dootaraan wadeen ayaa waxaa nin la yidhaahdo Axmed Naasir Aadan Sharaqbeen oo Ingiriiska ku nool yaa lagu yihi ninkii wuu dhintay, oo ninkii baa baroor soo qoray, geeraar baroora yuu soo qoray. Markaan jeel ka soo baxay ayaan ana geeraar ka tiriyo, geeraar dheeraa baa jiray oon ku sawirayay waxa igu dhacay nafsi ahaan, sidaan ka jawaabayo wixii dhacay sidaan uga jawaabayo. Geeraar dheer baa ahay, dhexda ka soo in yaroo shaahidaan ka soo qaadan. Fikrad gabadh yaroon oran lala baxay habeenkii, bac intay u geliyeen madaxii basbaaskii quruurado burburay iyo bacay soo dhalaasheen, baaruudna lagu shubay. Bir intay ku jeexeen ka bogteen muraadkood, ballaawahana mariyeen, bannaankaa ku tuureen. Bacdigeed masiibadan waa taa bukoodee bushi gooni iyo hele iyo beergooye igu dhacay. Anu badi da'daydu konton baa marayso, baabkeeda maansada anuun biidna ka aqoon, boogtii dilaacdiyo wadnihii bugleeye, bogodhabasho murugtii geeraar ku booye, gabay baa baroortii buuxdhaafshay weelkii. Geeraarku wuu soconayaa, laakiin waan joojinayaa. Waxay igu dhacay ayaa sida aboog baa igu dilaacday, bogodhabasho ciil murugtii geeraar ku booye, gabay baa baroortii buuxdhaafshay weelka. Geeraarku soconaya, laakiin halkaasaan ku joojinaya. Waxa igu dhacay saas oo ah naftii baa ila noloshu baa ila khadhaadhaatay. Waxaan damcay nimankii madaxda ahaa inaan la kulmo Cabdi Maxamed Cumar 8 jeer oo idhaa ka daa. Ima yeelan, waan ogahay, laakiin xoogaa bay naftu i yar bogsan lahayd. Iska diidan oo ila kulmo, waana isnaqiinay. Dabeetana ciil baan dilaacay, masaajid baan galay. Masaajidkii baan madaxweynaha wacdiyay yari joogo. Waxaa ku horreysay marka waxaan go'aansaday inaan Jeel Ogaadeen galo yaan go'aansaday. Oo maxaan u go'aansaday? Waxaan u go'aansaday noloshii ba ii qaraarada. Ruuxa muslimkaana inuu nafta iska qaado xaaraan wey, lama ogolo. Noloshiina way ii qaraaraatay, wax ii hadhay ma jiraan. Waan dardaarmay, carruurtaydii dibaddaan u diray, reerkani waan la soo dardaarmay, bacdan ala kusoo ritay.
Waxaan damcay inaan la qaybsado Jeel Ogaadeen dadkii ku jiray macaluusha u dhimanayay ama gacanta lagu dilayay, lagu leynaya, tacdiib torture-ka loo dilayay, inaan ka mid noqdo. Waa markaan bacda kusoo ritay shaalkii, macawis iyo saabuun iyo aan soo dardaarmay sidii wax dhimanayo. Marka Jeel Ogaadeen baan galay. Halkaan hadlaya 20 daqiiqa kadib Jeel Ogaadeen baan galay. Sanadii bar baan ku jiray. Layma dilin, gacanta layma qaadin. Ilaahay subxaana watacaala wax uun iraadadiisa, gacan layma qaadin. Qol yaroo caqabad la yidhaah yaa laygeeyey. Marka sanadii bar baan ku jiray, xanuuno badan baa soo maray. Kol baa suuligii naloo diiday. Cunto diid, dhalinyaro ila xidhan oo afartameeyaha qol ku xidhan, rag dhalinyaro oo mucaaradkii ahaa, rag waxbartay ahaa, yaa yidhi cuntadan ka soomayna. Markii suuligii naloo diiday, cuntana waa nala siinaya, suuligiina naloo diiday. Markaasuu ay yidhaheen cuntadaan diidaynaa. Markaasaan kuhi waa laydin layna, waa laydinka dari. Aniga oday oo haddaan dhintaan hal oday oo dhinto maanahay, raggiinan qaaliga inaad dhimataan maahe, cuntada cuna. Cuntadii baan diiday anugu. Injineerkii baa cuntadii diiday, halka daaqadda kolkii baana laga furay. Anu soonkii baa iska sii watay, laakiin toddobaad jeelka markaan ka soo baxay yaa waxaan damca intaan dibadda usoo baxo buug inaan qoro. Buug maskaxdayda mar hore ku jiray, aan maskaxda wax ka ururinay, laakiin si aan ku qoray ma jirin. Xukunkii Tigraha baa sii jira, Cabdi Maxamuud baa waddanka xukuma, waxba maana samayn karayn.
Abahan Soomaaliyeed qisada uu ka sheekeynayo layle horta hadaa si fiican u dhuuxday, horta qalbigaaga way taabanaysaa. Meeshan loo yaqaano dowlad deegaanka, xukuumaddii Cabdi Iley ninka loo yaqaanay, ninkaas aakhare anigu wuxuu hormarsaday horta kolley ma aqaano. Odaygan miskiinka wuxuu ka sheekeynayaa nolol ahaan isaga waxyaabihii tacadigii nololeed soo maray iyo weliba nolosha in yacni waxaa weye in badan meelo badan yani waxaa weeye ay nolosha waxaa weye ka hor imaaday, ay isdiideen asagii nolosha, heer uu gaaray markii dambe in yacni waxaa weeye u bareero in yani maadaama uu kamid ahaa dadkii mucaaradaya marka waqtigaa arka xukuumadda marka ayada jirtay, ninkaasi Cabdi Iley xukuumaddiisii, wuxuu u bareeray inuu Jeel Ogaadeen u galo si markaa ayadaa loo dilo. Odaygan wuxuu ka sheekeynayaa isagoo nin weyn ah in nolosha waxaa weye uu ku cadimay. Wuxuu leeyahay aniga nolosha adduunku waan ku cadaabmuu leeyahay, aakhire Ilaahi subxana wa tacala iguma cadaabo. Laakiin sheekada muhiimkeeda, dulucda hadda ay ku socoto sheekada, waxay tahay odaygan in mar walbaba waxa nolosha yani quus yani uga sii istaagi jiray, uu isaga dhanba nolosha yani waxaa weeye mar mar kasii dambeysa uu isku qof isdhiibay oo kale oo stress iyo buuq iyo balaajin uu iskugu furi jiraa. Waxay ahayd wuxuu dareenka la qeybsan jiray ummadda dhibaatada kasoo gaarayso Jeel Ogaadeen iyo sidoo kale dowlad deegaanka ee ummadda yani waxa lagu dhibaateynayo, iyo sidoo kale entire lifekiisa isaga noloshiisa gebi ahaanbo waxyaabihii uu la kulmay ayaa macnaha waxaa weye iskugu dardarsameyn. Yani waxaa weeye howlihii adduun ee adduunka, yani Ilahi subxana watacaala mar walba imtixaanaadku waa iska fara badan yahin, qofka mar walba meel baa laga xanuujiya, meel baa laga imtixaamay. Waxyaabihii soo maraayey iyo waxaa iskugu darsameen waxyaa boogtaas yani waxaa weeye muxuu ahaye marka ayada jeelkaas Jeel Ogaadeyna ummadda kasoo gaaraysay ayuu macnaha la xanuunsaday. Wuxuu leeyahay aniga anoo qurbaha jooga waxaan usoo bareeray inaan Jeel Ogaadeen galo si la ii dilo, laakiin yani iraado Ilaahi ayaa macnaha ku badbaaday. Waxaa weeye maanta waxaan u noolahay Ilaahi subxaana watacaala jaciladiisa, inuu Ilaahi subxana watacaala markaa ayada waqtigaas uusan ii qorin inaan dhinto. Maanta marka waxaa weye lasoo hadal qaaday xukuumadda Cabdi, dad baa waxay kuleeyihiin Cabdi nin adag buu ahaa, si kale waa iskaaga xumaadee, dowladnimada asa dowladnimo looga horeyn loogumana dambeyna kuleeyihin kuwa qaar. Ilahi subxana watacaala ummadda inaa u naxariisto. Odaygii awowgeyn ahaa ee intaa la ekaaba haddii waxaa weeye yani waxaa weeye uu damcay inuu nafta isdhaafiyaa, nin dhalinyaro halkan iga daawanayo oo 2 maalin 3 maalin waxaa weye nolosha ay ka hor imaaday, maxaad u malaynaysaa?
Ilahi subxana watacala hanoo gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar, weliba inagu soo biirda nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel noo gaarsiin.